Waxaa la yidhi siyaasigu saddex sifo mideed ayuu yeeshaa marka uu madax noqdo, ama ha noqdo siyaasi caalami ah, yacni adduun kale ah, ama ha noqdo siyaasi gudaha ah. Haddaba intaanan gudagelin muuqaalka, like saar, la wadaag saaxiibada oo share garay si ay u fahmaan macnaha waxaan ka sheekeynayno. Mahadsanid. Saddex sifo midood ayay yeelan karaan siyaasiyiintu marka ay madax noqdaan. Sifada koowaad waxaa la yidhaahdaa sad ujoog. Sida aad wada aragtaan, inta uusan siyaasigu noqon madax, waxa uu sameeyaa olole aad u ballaaran ayuu sameeyaa, ololahaas oo uu ku sheegayo inuu dadka iyo dalka wax u qaban doono. Balse marka uu madax noqdo oo uu ku guulaysto, waxa uu noqdaa sadujoog. Waa qodobka koowaad. Sadujoog waxa weeye hanti in uu sameeyo keliya. Wax allaala wixii dadka masaakiinta ee waddanka ku nool ay heli lahaayeen oo ah horumar oo hanti ah, isaga ayaa qaadanaya. Ka fakari maayo yacni dadkii macluul bay u dhimanayaan, waa baabi'i karaan, waa lagula xisaabtamayaa aakhire, ka fakari maayo. Wax unbuu gurubsanayaa. Wax allaala wixii akoonka uu hayo ee markaa madaxda uu ka yahay kusoo dhaca, isagaa leexsanaya. Tiisa unbaa u daran. Hanti buu samaynayaa, baabuur badan buu samaynayaa, daaro badan buu dhisanayaa, maraakiib buu samaysanayaa, diyaaraduu samaysanaya. Intaasoo hantiya isaga unbaa leh. Waxaa lagu leeyahay ninkaasi waa nin madaxa, intaasoo diyaaradood, intaasoo maraakiib, intaasoo gawaari uu leeyahay. Waxaa la yidhaha sadujoog, danka ma laha dadka kale. Waa qodobka koowaad. Kan labaad waxaa la yidhaahdaa sir ujoog. Ninkaasi hanti buuran ma rabo, dadka waxooda ma dhacayo, keliya sir ujoog waa qorumo kale ama dad kale ayuu ka socdaa, waa sirdoon, meelo kale ayaa laga maamulayaa oo uu ka wataa. Qodobka labaadi waa kaa. Kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa sama ujoog. Waa ninka waddankana difaaca oo cadowga shisheeyaha ka difaaca, in khayraadkii waddanka layska qaato, layska daldasho ka difaacaya, yacni dadkiisana wax taraya, dadka tabarta daran ee dhibaataysan oo yacni markaa u baahan in la garab siiyo, shaqo abuur loo sameeyo, wax walba loo hagaajiyo u baahan, ninka garabka siinaya ee soo kabaya ee warshado iyo meelo maaragtaa alla kuma samadiidee dadku ay wax ka faa'iidaan u furaya ayaa waxaa la yidhaahdaa samowjoog. Aakhiradiisa ayuu uga baqayaa oo waxa waa nin aaminsan in lagula xisaabtamayo maalinta aakhiro, lagula xisaabtamayo dadkan wixii uu ku dhibaateeyey, haddii uu dhibaateeyey iyo wixii uu u qabtaba, nin in wax laga weydiinayo og waaya ninkaas. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis uu Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay toddobo qofood oo waxaa jirta maalinta qiyaamaha carshiga Ilaahay hooskiisa harsanay. Waxaa ka mid ahaa amiir caadil ah oo dadka u cadaalad sameeya, oo maaragtay kii wax u baahanna baahi tira intuu awoodo, kii yacni tabasho kala qaba tabashadiisa ka xalliya ayaa ka mid ah dadka. Waa nin marka sidaa ku xisaabtamaya, waxaa la yidhaahdaa sama ujoog. Haddaba saddexdaa ayay yihiin. Mid afaraad ma soo helaysa haddaa raadiso. Waa sadujoog, waa sirujoog iyo sama ujoog. Haddaba adigu haddii aad indhaindhayso gudaheenna waddankeena Soomaaliyeed, adigoo cabiraya, maxaad odhan lahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay yihiin? Mase dujooga, ma sirujooga, mase waa samuujoog? Fikirkaaga iigu reeb qaybtan hoose. Waa mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay. Si uu dad badan u gaaro muuqaalkani, fadlan like dheh oo share garay. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.